Iskaashigan Buudiyadii, Hunduuskii, Nasaaradii, Yahuuddii, kulli ay isugu tageen oo meel walba qadaayaadkoodu ku dulman yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma uusan dulminin, laakiin waxaynu ogaanaynaa innaga ayaa halkaa isdhignay. Sababta inteeda badanna innaga inaga socotaa, waxayna ka timid markaan Ilaahay diinkiisa iyo mastarkii xooggii quwada ka tagnay, oon ka jeedsannay, oon kala googo'nay, oon qabyaalad door bidnay, oon wadaniyo door bidnay, oo aan isqaybinnay, oo aan nasab wax ku salaynay, oo ay soo baxday qowmiyaad beddelkii islaamkii mudaynaya muslimiinta. Markaasaa Ilaahay sunankiisa wuxuu noqday horayna u socday, haddana jira, imaanna doono, sunan aan cidna muxaabaad u samaynin waaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ina dulleeyo way. Marka dulliganna la qaadi maayo, waa ka sii darayaa, waa sii adkaanaysaa ilaa ummaddani ay garawsato meeshay ka khaldantay iyo meesha laga gaadhay, oo ah Ilaahay diinkiisii inay ka fogaatay, kitaabkiisii qawaaniin bay ku beddelatay reer galbeed dejiyey ayay maxkamadaha dhigteen. Markaasay Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadii Nebi Maxamed meeshaa iska dhigeen. Gaalay u kala tartamayaan oo ninba ninka kaleeto uu doonayaa inuu uga dhowaado. Ilaahay kitaabkiisii Qur'aanka ahaana meel buu saaray qadiyada iyada ah. Heerkaa markay gaadhay muslimiintii iyagiina isku mashquuleen, gaaladiina ay qaabka cisiga iyo karaamada iyo weynaynta u sameeyeen, walaalahoodna ay fududaysteen, dhiiggii dhexdoodiina si fudud ay u daadinayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku salliday cadow shisheeye abuu ku salliday, waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala.